Kulan waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo gorahan oo kale aada daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub. Sheekooyinka maanta barnaamijka aynu ku qaadan doonana waxaa qeyb ka noqonaya tartanka Euro wareegiisa 16-ka, kulamo la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay, iyo sidoo kale caawa kulamo xiiso badan oo tartankaasi laga ciyaarayo falanqeyntooda ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Kama marna wararka suuqa iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub ee maanta kooxdaada. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Maxamuud Maxamed, Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, tartanka Euro wareegiisa 16-ka ayaa xalay bilowda, iyadoo kulamo xiiso badan tartankaasi laga ciyaaray. Xulal ayaana gebi ahaanba tartanka isagaaray, halka xulalka kalena tartankan wareegiisa sideedamaadka ay iska xaadiriyeen. Kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda haddii aynu si guud u fiirinana, Wales iyo sidoo kale Denmark kulan xiiso badan oo xalay goor sii horeysay soo dhacay ayaa xalay xulka qaranka kubadda cagta ee Wales waxaa lagu xaaqay 4 gool iyo waxba oo Denmark ay ku dhaaftay. Wales rosa ayay qaateen, laakiin xalay Wales ka hor natiijada ciyaartaasi intaysan soo dhicinaaba loo boqo oo Denmark si dardar leh ku socotay ama ay ku ciyaareysay tartankan gebi ahaantiisba. Talyaaniga iyo sidoo kale Austriana kulan kale oo xiiso badan oo ahaa oo daqiiqadihii xitaa ciyaarta 90-kii daqiiqo ee laisla dhaafay, daqiiqadii dheeriya loo baahday ciyaartaasi, 2 gool iyo waxba ayayna gool, 2 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Caawa kulamada ugu xiisaha badan ee tartankaasi ayaa la ciyaari doonaa, waana isla wareega 16-ka tartanka Euro 2020, iyada oo kulamo xiiso badan Portugal iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka waa kulanka ugu xiisaha badan ee caawa tartankaasi laga daawan doono. Kulamadan falaqeyntooda si guud haddii aynu kulankan ugu xiisaha badan aynu ku hormarnana, xulka ku guuleystay Euro 2016-kii oo wareega 16-kana ciyaaraya waa xulka Portugal. Waxa uu markii afraad ama wuxuu ahaa xulkii afraad ee wareega guruubyada lagu soo saara ciyaar wanaag. Yacni xulka Portugal groupka F ku jiray, Jarmalka iyo sidoo kale Faransa iyo Hungary kula jiray. Marka Belgiumka, yani Portugal oo kale groupka ay ku jireen oo F oo kale, Faransa iyo sidoo kale Jarmalka koowaad iyo labaad kaga soo baxay. Portugal kaalinta saddexaad uu kaga dhamaystay, yani booska saddexaad uu kaga dhamaystay. Marka afar xulaa jirto oo tartankan ciyaar wanaag lagu soo saaro. Marka Portugiiska markale ayuu nasiib u yeeshay in tartanka sidaasi qeyb uu kaga sii ahaado. Caawa indhaha waxay ku wada jeedaan oo tartankan kulankan indhaha aada looga wada hayaa labada sargaal ee kala hogaamineysa labada xul, yacni Ronaldo oo hogaaminaya Portugal iyo sidoo kale Belgiumka oo ku duulaan degaysa laacibka Inter Milan Romelu Lukaku. Marka waxaa xiisaha u yeelaya ciyaarta taasi a kamid ah, yacni labadaa xidig tartanka Euro wareegiisa guruubyada sideed gool ay ka dhaliyeen. Waxaa xusid mudan in Ronaldo shan gool uu ka dhaliyay tartankan, uuna yahay laacibka hogaaminaya waqtigan gool dhalinta tartankaasi Euro, halka Romelu Lukakuna tartanka uu ka dhaliyay saddex gool. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna Bruno Fernandes ayaa mar kale rajeynaya inuu kusoo laabto safka koowaad ee kooxda kadib markii kulankii ugu dambeeyey ciyaartu shaxdii kusoo bilaabanaysa garoonka keedka lagaga soo degay. Tan iyo dhammaadkii koobkii adduunka 2018-kii, Lukaku waxa uu dhaliyay 23 gool 21 kulan uu u saftay tartamadoo dhan xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Belgiumka, halka uu sidoo kalena uu caabiyey afar kale. Belgiumka Lukaku waqti fiican uu ku qaadanaya. Weeraryahanka Inter Milan saddex gool ayuu ka dhaliyay wareega guruubyada intii guruubyada tartanka ay ciyaareysa xulka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka. Tani waa kulankii ugu horeeyay ee dhexmari doona Belgiumka iyo Portugal tartan weyn horey uguma aysan kulmin leeyahay. Portugal ayaana laga badinin shantii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaartay Belgiumka tartamada oo dhan, tan iyo guuldaro 3-0 kasoo gaartay xulka qaranka bishii Sebtembar 1989-kii. Marka waqti dheer weeyaan. Belgiumka haddii aynu fiirinana, Belgiumka ayaa keliya ku guuldareysatay inay shabaqa ay soo taabato labadii kulan, laba kulan oo keliya 58 kulan uu hogaaminaya tababaraha waqtigan kooxdaasi leelinaya ninka lagu magacaabo Roberto Martinez. Marka waa waqti dheer tababarahan marka uu Belgium ku yimidba laba kulan oo keliya laga bediyay, waa waqti fiican uu ku qaadanaya kooxdaasi. Laacibka Kevin De Bruyne keliya 134 daqiiqo oo u saftay kooxdiisa De Bruyne waxa uu ku lug leeyahay saddex ka mid ah toddobadii gool ee Belgiumka ay ka dhaliyeen tartankan soconaya ee Euro, isaga oo shabaqu soo taabtay hal jeer, islamarkaana caabiye ka ahaa, sidoo kalena hal mar shabaq uu soo taabtay laacibka.
Kulanka kale ee xiisaha badan ee Netherland iyo sidoo kale Czech Republic haddii aynu fiirinana, kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu horeeyay ee dhexmari doona Netherland iyo Czech Republic tan iyo bishii Oktoobar 2015-kii, markaasi oo Holland lagu garaacay 3 gool iyo 2 gool ciyaar isreeb Euro 2016-kii ahayd. Netherland ayaa isha ku haysay inay badiso afar ka mid ahaa afar kulan. Netherland caawa waxay isha ku haysaa yacni in afar kulan oo afar kulan, afarta kulan ee ugu horeysa ee tartanka Euro ee badiso. Hal maray hore ay u sameysay, waxayna ahayd sanadii 2000. Memphis Depay ayaa si toosa ugu lug leh 13 gool 10-kii kulan ee ugu dambeysay oo u ciyaaray Netherland tartamada oo dhan. Sagaal gool oo dhaliyay, afar kalena waa uu caabiyey laacibkan. Czech Republic haddii aynu fiirinana, Czech Republic ayaa laga reebay saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay wareega bugbaxa horyaalnimada Yurub. Laacibka Petr Cech lagu magacaabana waa laacibka keliya ee tuuray lix ka mid ahaa sagaal shuud ee tuurtay xulka qaranka kubadda cagta ee Czech Republic. Marka laacibka waqti fiican uu ku qaadanaya xulkiisa. Wararka suuqa hal iyo laba haddii aynu fiirinana, Liverpool, wararka maanta ka cusub haddii aynu fiirinana, Liverpool waxa ay Paris Saint-Germain ay kala xaajoonaysaa sidii kulliyeed laacibka kooxdaasi ee ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasi oo sidoo kale lala xiriirinayo ama aada u doonayo in asiga qudhiisuba uu ku biiro kooxda Real Madrid, waa haddii kooxdaasi reer Faranse uu ka tagayo. Weeryahanka Inter Milan Romelu Lukaku wuxuu iska diidayba inuu ku laabto horyaalka Premier League. Laacibku wararku waxay sheegayaan in bedel uu noqon karo gooldhaliyaha kooxda Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Marka wuxuu leeyahay, hadiiba Inter Milan iyo Talyaaniga aan ka tegayo, Jarmalkaan qabanaya horyaalka Premier League, ma doonayo leeyahay inaan ku laabto. Waqti fiican uu kusoo qaatay kooxa dhowr horyaalka Premier League ka ciyaaro laacibkaasi uu soo maray. Hadda Inter Milan xil ciyaareedkan wuxuu ku hogaamiyey horyaalkaasi ee Talyaaniga. Waana naga intaa maanta barnaamijka ciyaaraha. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonaa, amaan Allah.